Soo qaawinaya, maamooyinkaysa soo qaawinaya. War Ilaahiina idin abuuray ka baqa. War Rabbiga xaggiisa loo noqonaya ka baqa. War Rabbiga xijaabka idiin soo dejiyey ka baqa. War Rabbiga islaamnimo iyo muslimnimo idinku dhaliyey ka baqa. War aakhiradiina u baqa. War qabrigiina u baqa. War qiyaamihiina u baqa. War cadaab ha shaqaysinina adduunyada korkeeda. War wallaahi baan ku dhaartay, shaksigan cadaabta ku socotay maalinkaa aan dhaqayna waad yaabaysaa. Haweenayda maanta isqaawisa ayaa marka ruuxda laga qabtay qiyaamaheedu kaco, qiyaamaheedu markuu kaco ee ruuxda laga qabto, haweenaydaas ayaa waxay noqonaysaa mid sidaas si ka daran loogu ciqaabo meedhitaankeeda, mid jidhkeedu uro, mid jidhkeedu dildilaaco. Haweenaydii laga warramayey ee geeriyootay ee cawradeeda soo bandhigi jirtay, maxaa ku dhacay? Waxay ahayd haweeney isqaawan jirtay, haweeney isqaawan jirtay. Suuqa hadday marayso meeshay u qurxoon tahay muujin jirtay. Mar lugaheeday ka qaadi jirtay marada oo meelahaas ayay muujin jirtay, la yidhaha kubabka. Marna shalmadda ayay halkan keeni jirtay, shafkeedaa iyo naasaheeday muujin jirtay. Marna dabadeeday marada ku xidhi jirtay si ay dabadeedu u ciyaarto. Waa Hargeysa dhexdeeda, waa Hargeysa dhexdeeda. Waxaan arkay baan anigu ka warramaya, waxaan arkay oon u taagnaa baan ka warramaya. Haweenaydaas maxaa Ilaahay ku abaalmariyey? Inay kafantii loo xidhaaba inay iska furfurto, go'ii la saaraaba inuu ka duulo, kafantii loo xidhaaba inay iska furfurto, go'ii halkan la saaraaba inuu ka duulo. Haada kan waa naxashka. Go' baa lagu dul xidhaa, go' marka la meedho go' baa lagu dul xidhaa, isagoo shaksigu isaga oo kafan ayaa haddana go' lagu asturaa. Wallaahi baan ku dhaartay, been idinku dhaaro maayo, Baytullah baan dhex joogaa. Haweenaydii Hargeysa sidaa isku cawradeeda u soo muujin jirtay markay nooleed, ee marna naasaheeda shalmadda halkan keeni jirtay, marna dabadeeda xidhi jirtay, marna halkay u qurxoon tahay muujin jirtay suuqa dhexdiisa, ee maqaayad haysatay, Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu ku abaalmariyey maalinkay dhimatay kafantii loo xidhaba inay ka duusho oo isfurfurto. Waa lagu giijiyaa, dumar baa xidhxidhayey, dumar baa kafayey, waa ku giijiyaan, way isfurfurtaa kafantu. Waa lagu giijiyaa, way isfurfurtaa kafantu. Waa lagu giijiyaa, way isfurfurtaa. Rag baa la dalbado, waxaa la yidhi dumarkii baa waxba xidhi kari waaye malaha. Walaaladeed baa loo dalbaday, walaaladeed baa isla kala jiiday kafantii oo dhinac walba kaga xidhay. Markii la dhameeyey ayaa haddana kafantii isfurfurtay, markaasaa dabeelna ka dulqaatay. Qol maqsin baa lagu dhaqayaa, maqsin daaqadaha iyo dirishadaha iyo albaabadu u xidhan yihiin, dabeel rabbaaniya soo gasha waa ka dulqaataa. Culimmadii loo yeedhay ayaa waxay idhahdeen arrinkan baa imtixaam Ilaahay wata ah, naxashka ha la saaro, go'na ha lagu xidho, ha la geeya qabriga baa la yidhi. Culimo badan baa loo yeedhay. Waxaa la yidhi culimo, arrinkan ayaa mucjiso noqday, argagixiso noqday, gabadhan kafanta loo kala jiidayo, dhinac walba lagaga xidhayo, ee dabeetana kafantu isfurfurayso, dabeeshan soo gelaysa ee ka dulqaadaysa ee ka tuuraysa. Culimmadu waxay fareen arrinkan inay cadho Rabbi tahay. Waxay yidhaahdeen naxashka ha la saaro, caw ha la goglo, naxashka ha la saaro, go' weyn ha lagu xidho, ha la qaado, qabrigeeda ha la geeyo. Markaasaa markii naxashka la saaray, cawdii la saaray naxashka, ee ayadii la saaray, ee go'ii lagu xidhay, ee bannaankii loo soo saaray laisleeyahy gaadhiga saara, ayaa go'ii duulay. Go'ii baa duulay. Go'ii afarta koono laga xidhay ee halkan rukumada lagu xidhay, rukumada lagu xidhay ee cagahaa lagu giijiyey ee culimmadu fareen ayaa furfurmay oo duulay. Dabeesha siday u garaacaysay dildilaacay. Gabadhii naasaheedii iyo cawradeed farjigeedii oo sidaa u jiifta, xitaa layskuma jebin, xitaa waa laysku jebin kari waaye, xitaa waa laysku jebin kari waaye. Saasay u ballaqantahay, sidaa saa ayay tahay. Xitaa gacmahanna waa laysku keeni kari waaye, lugahanna waa laysku keeni kari waaye. Way ballaqan tahay, yacni qof maftuuxa bay noqotay, sidaa saasay ahayd. Cid walba oo isku timi labadeedaa gacmood waa la isku keeni kari waaye, labadeedaa lugood waa la isku keeni kari waaye. Farjigeedaa wuxuu noqday mid saa u kala baxsan, naasaheedaa waxay noqdeen qaar saa u kala jiifa. Go' kastoo lagu xidho haweenaydii iyadoo qaawan unbaa la arkaya.
Saddex afar jeer markii go'a lagu xidhay naxashka ee uu go'i qaban waayey, ayaa la damcay in gaadhi gudihiisa la geliyo, shirka in la geliyo oo dabeetana lagu gelbiyo. Balaa waa la diiday. Culimmadii xaqa ku taagneed ee Ilaahay garanaysay baa diiday. Ha la gelbiyo bay yidhaahdeen iyadoo sidaa u qaawan. Arrin Ilaahay muujiyey baan anagu qarinaynaa bay yidhahdeen. Ma arrin Rabbi muujinayo oo cibaaro ah oo dadka uu wax ku tusaayo ayaan anagu qarinaa? Gaadhi garandaa baa la yidhi gudaha loo geliyo, taxi ah. Waa la diiday. Culimmadu waxay dhahan cadho Allah nagu dhacaysa, qaada sidaa ku gelbiya, ku geeya xabaal meel ugu dhow, sidaa ku geeya. Cibaaro Ilaahay wato, imtixaam Ilaahay wato tabaaraka wa tacaala ayaan anagu asturnaa. Intii karaankayaga ahayd waanu asturnay. Kafantii baa diiday, go'ii lagu asturayaa diiday. Ha la gelbiya iyadoo qaawan oo sidaa isku kala haysa, qabrigeeda ha lagu rido, waxay ka helaysaba halkaa ha ku mutaysato. Ilaahay tabaaraka wa tacaala taas iyo mid ka daran waa awoodaa, waa awoodaa Rabbi tabaaraka wa tacaala meydkaaga inuu kashifo, noloshaada inuu kashifo Rabbi waa awoodaa. Shakhsiyaddii dhimatay baa gacmaheedaa la jabin kari waayey oo cagaheedaa la isku jabin kari waayey oo noqotay mid mafluuqa maftuuxa oo sidaa u kala haysa. Maftuux markay nooleed bay noocaa dalbatay. Lamaa kaanat xay fadalabat min rabbaha haakada. Markii ay nooleed ayaa rabbigeeday waxay ka dalbatay inay sidaa noqoto. Facadaahaa rabbanaa tabaaraka wa tacaala, rabbigeennuna waa ku abaalmariyey. Sidii aad rabbigaaga wax kaga doonto ayaad wax kaga heshaa. Dariiq wanaagsan oo toosan oo saxsan oo dariiqii nebigu ina faray calayhi salaatu wasalaam haddaad rabbigaaga wax kaga doonto, rabbigaagu waa kugu abaalmarinaya. Dariiq xun oo khaldan oo kii Yuhuudda, kii gaalada, kii dhaqanka xumaa haddaad rabbigaaga wax kaga doontana, Rabbi waa kugu abaalmarinaya tabaaraka wa tacaala. Tii aad Rabbi wax kaga doonto, dariiqaad Rabbi wax kaga doontaba Rabbi waa kugu abaalmarinaya. Khasaarana u keeni maysid, faa'iidana u keeni maysid rabbigaaga tabaaraka wa tacaala. Khasaarana kala kulmi maayo, faa'iidana kala kulmi maayo. Axsan linafsika wa lianfusika. Wixii wanaaggeed samayso ayaa waxay tahay mid adiga kuu wanaagsan, naftaadana u wanaagsan. Rabbigaaga waxba u qaban maysid maanta oo dhan haddaad cibaadaysato oo addoon saxsan oo toosan ahaato oo sekada iyo sadaqadii nebigu ina faray aada la timaado oo Alla kacabsidii iyo taqwadii aada la timaado, ayaanad rabbigaaga tabaaraka wa tacaala hal derajo u kordhin kareen. 99-ka magacee uu leeyahay hal magac uguma dari kartid. Arrintaa aad samaysay baa maxay tahay? Axsan linafsika wa liqiyaamatika wa liqabrika. Adiga naftaaday wanaagsan tahay, qiyaamahaagay wanaagsan tahay, qabrigaagay wanaagsan tahay inaad Rabbi caabudto, Ilaahay adeecdo, nebigiisana nebigeennana adeecdo calayhi salaatu wasalaam. Inaad Rabbi adeecdo, ku adeecdo dariiqatu rasuulullah subxaanahu calayhi salaatu wasalaam, adiga axsan linafsika wa axsan liqiyaamatika wa axsan liqabrika. Naftaaday wanaagsan tahay, qabrigaagay wanaagsan tahay, qiyaamahaagay wanaagsan tahay. Haddaad Ilaahay caasido oo aad tukan weydo oo dhac iyo boob iyo dil iyo waxaad doonto samayso, sino iyo inaad niikiso iyo cawradaada inaad muujiso, sidaad doonto yeesho, Ilaahay subxaana wa tacaala 99-kiisa magac hal derajo kama dhimi kartid, hal derajo kama dhimi kartid. Rabbigeena tabaaraka wa tacaala faa'iidana uma keeni kartid, khasaarana kuma ridi kartid. Haddii aad faa'iidana adaa naftaada iyo qiyaamahaaga u faa'iiday, haddaad khasaartana adaa naftaada iyo qiyaamahaaga u khasaaray. Laakiin rabbigeena tabaaraka wa tacaala kullu haadii waa ka sarreeya, waa ka weyn yahay. Rabbigoogii ayuu noqday waxaan oo dhan, faa'iidada iyo khasaaradaba rabbigoogii buu noqday rabbigeena tabaaraka wa tacaala. Gabadhaas Hargeysa qisadaasi ku dhacday ee nooca ahayd ee la qariyey ee weliba xaafad yar ka dhacday oo Hargeysa ah ayaa waxay ahayd mid rabbigeeda ka dalbatay inta ay nooleed in ay isqaaqaawiso, inay isqaaqaawiso oo ay muumuujiso cawradeeda. Rabbina tabaaraka wa tacaala muxuu haweenka faray? Aayad dhan buu ku soo dejiyey xijaabka, aayad dhan, aayad dhan buu ku soo dejiyey xijaabka. Markaasaa Rabbi la dardaarmayaa leeyahay, qaali baad noqonaysaan, qaali haddaad xijaabkaa xidhataan. Haddaad xijaabka ka tagtaanna rakhiis baad noqonaysaan, rakhiis, rakhiis. Idinkaa israkhiisin kara, idinkaana qaali iska dhigi kara. Xijaabkanaana idinka dhigaya, qaata ayaa Rabbi leeyahay tabaaraka wa tacaala.
Maalinkay geeriyootay muxuu Ilaahay ku abaalmariyey? Inaan cawradeeda loo asturin. Ayadoo nool bay cawradeeda asturan kari weyday, ma ayadoo dhimatay baa cawrada loo asturaya? Sidaa ayadoo u fallaqan ayaa qabriga la geeyey. Anaana ka marag ah oo u soo taagnaa. Anaa ka mid ahaa dadkii wax laga weydiiyey. Anaa ka mid ahaa dadkii diiday in la asturo oo gaadhi la geliyo, waxba qarin maayo. Anaa ka mid ahaa dadkii diiday in taxi lagu qaadoo la qariyo. Dadkii yidhi wax Rabbi kashifaayo, cadho Alle wato, ciqaab Ilaahay wato, qarin mayna ee ku geeya qabriga, anaa ka mid ahaa. Intii wax ku qaadatay Allah inaga dhigo. Ikhwaani alcaqiida, aynu duceyno walaalaheena ku dhiban South Africa. South Africa dhibaatadeeda ayaa Soomaalidii aad iyo aad bay ugu dhiban tahay. Gacantii cadow bay gacanta ugu jiraan. Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxaan u weydiinaynaa inuu cadowgaa gacantooda ka saaro Soomaalidaas. Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxaan u weydiinaynaa Soomaalidaas South Africa ku dhiban inuu Ilaahay xaqa garasiiyo, oo baaq kastoo ay dirayaan iyo dhambaal kastoo ay dirayaan iyo baahi kastoo haysa inay rabbigooga ku horeeyaan tabaaraka wa tacaala. Shaksi nool baan waxba u qaban karin. Shaksi walba maanta tiisa ayaa haysata. Qof walba maanta tiisii ayaa haysata. Qof walba tiisii buu u yaaban yahay. Qofna qof wax uma qaban karo min awal laa aakhir. Horena qofna qof waxba uguma qaban jirin, aakhirna qofna qof waxba ugu qaban maayo. Ilaahay tabaaraka wa tacaala unbaa dadka wax u qaban kara. Imtixaamkan iyo dhibaatadan haysata Rabbi baa ka saari karaaya, laakiinse meesha ciqaab baa ku jirta. Ilaahay tabaaraka wa tacaala markuu adduunkan dadka jooga imtixaamaya wuxuu leeyahay waa daaru libtilaa, daaru libtilaa walintixaam baa leeyahay Rabbi. Waa daartii ibtilada iyo imtixaamka, yacni waa daartii aad ku damqanaysay lagugu imtixaamayay. Rabbina tabaaraka wa tacaala wuu ku eegaya inaad xaggiisa u cararto, ood rabbigaaga aaminto, ood rabbigaaga baaq u dirato, ood rabbigaaga u ooydo, ood rabbigaaga agtiisa maskiin ka noqoto, ood rabbigaaga tuugsato, ood rabbigaaga wax walba kugu yimaadaba aad u bandhigto, iyo in aad rabbigaaga ka fogaato oo shaksi nool aad dhinaciisa u cararto. Waa daaru libtilaa walimtixaan baa Rabbi leeyahay. Markaasa haddana rabbigeenu tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahay daarulhaadi daaru lcibaada. Adduunyadan ayaa waxay tahay daaru lcibaada, mid aad ku cibaadaysanayso oo naftaada si ay u islaaxdo aakhiradaada iyo adduunkaaga. Marka daarulibtilaa walimtixaan baa waxay tahay inuu Rabbi tabaaraka wa tacaala olol ku gelinayo marmar adduunka korkiisa, kar, baahi, walwal, walbahaar, boob, dhac inuu Rabbi ku gelinayo oo Rabbi eegaya tabaaraka wa tacaala. Walintixaam, daarulibtilaa walintixaam, Rabbi kugu imtixaamayo, uu eegaya imtixaamka inaad ku guulaysato oo dhanka rabbigaaga u cararto. Markaasaa waxay noqdeen reer South Africa Farmaajo iyo Xasan Cali Kheyre, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaarihii ummadda Soomaaliyeed ay shalay caayayeen, qaar maanta u caabuday. Shalay daraad bay caynayeen, daraad bay caynayeen, ra'iisul wasaaraha iyo Farmaajoba caynayeen, maantay u caabdeen. Intay ilaahoogii bay iloobeen, rabbigoogii iloobeen, kii abuurtay iloobeen, ayaa laba shaksiyoo daraad ay caayayeen oo masaakiin ah oo haddana shalay la caynayey, daraad iyagaa caayay, shalayna mid abwaan lagu sheegayay baa caynayay iyo khalqiga oo dhan. Markaasaa haddana miidhiyaha la soo geliyey, caalamka oo dhan la tusay, madaxweynihi iyo ra'iisul wasaarihii la leeyahay midna futadaa qaraxday, midna xaarku xajisan lahay. Maxaa inoo hadhay? Rabbigeenu tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahay adeecu Allaha wa adeecu rasuul, yacni waxaad adeecdaan Ilaahay iyo rasuulkiisa, madaxdiina iyo maamulkiinana adeeca. Ka xishooda Ilaahay iyo rasuulkiisa, madaxdiina iyo maamulkiinana ka xishooda. Labadan shaksi cirkaa laga soo doortay, labadan shaksi cirka ayaa laga soo doortay, kadib ayaa dhulka laga doortay. Xagga saraa laga soo doortay markii hore, markii dambena dhulkaa laga doortay oo inagaa u codeynay. Hadday xun yihiin Rabbi baa la xisaabtamaya, hadday wanaagsanaadaanna qabrigooga iyo qiyaamahooga iyo naftooday wanaagsanaadeen. Kolley iyo koley inaga madaxdeennii iyo mas-uulkeennii weeye, cay inagama mutaystaan, dacaayadna inagama mutaystaan. Caalamkaynu tusnay, caalamka ayaynu tusnay inaynu dad fogaanaynay. Markaasaa haddana hadda gaadhaa taagan, waa maqlaysaa, gaadhaa taagan, kan ayaa loo taagan yahay. Ma been baan sheegayaa? Gaadhi ayaa taagan, hoonka waad maqasheen, anigu codkaan maqlaya. Labadan ayaa loo taagan yahay, waa la soo doonay, waa la soo doonay. Alxaqu alxaq, labadaas ayaa la soo doonay, labadaa ayaa la soo doonay. Shaksi baa la saarayaa habeen hore inala daawanaya ambase maanta life ku jiray.
Yaa aaminaya? Shaksi laga yaabo inuu life ku jiray maanta casarkii ayaa hadda labadan loo gelbinaya oo lasoo doonay. Hoonka waad maqlayseen, gaadhiga codkana waa maqlaya. Halkaynu joognaa? Halkaynu joognaa? Ilaahay ha inoo naxariisto. Ilaahay raxmaddiisa iyo naxariistiisa intay nool nahay Ilaahay ha inagu mutaysto, akhwaani.